Waxaan daawaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan daawaday caawo. Shir jaraa'id uu qabtay markuu ka soo laabtay Beledweyne. Shariif saddex jeer buu magaca Alla ku dhaartay. Shariifka saddex jeer buu caawo magaca Alla ku dhaartay. Uu yidhi: "Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi suma wallaahi." Waa runtii. Warkaasi war iga fiicana dhegahayga maqlaan isoo maray maya qarnigan aan ku jirno. Ha, waa run, mooryaan baa laga saaray Muqdisho. Waa run, Muqdisho Etoobiyaan baa laga saaray. Waa run, Shabaab baa Muqdisho ka saaray. Mooryaan buu ka saaray, Etoobiyaan buu ka saaray, Shabaabna wuu ka saaray. Aniguna saddexda magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddobaadkan Muqdisho anoo 30 gaari oo ciidana tignika ah wataan imaanayaa. Hadduu Shariifka noo bilaabo baash, hadduu Shariifka noo bilaabo, suma wallaahi suma wallaahi suma wallaahi waa imaanayaa. Waxaana ballan qaadayaa inaan Muqdisho gudaheeda ku maxkamadeeyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kayre, inaan noqdo qofka ugu horreeya ee gacanta inta ku dhigo maxkamaday in noqdo ku dhaaranaya. Bahashu hadday calaacal joogta, aynu meelaha ka calaacalno. Hadday xaniitaaba joogtana, subax yaa soo dhaqaaqayaa. Shariifku ka dhabay dhaartaada. Haa, rag isma yaqaane, rag isma yaqaane, hala isbartee. Rag isma yaqaano, sidiisaba rag isma yaqaano. Hadday bahashu calaacal joogtana, ya hadday calaacal bahashu joogtana, hala calaacalo oo meelaha inta la soo istaago waa cambaarayhaynaa, cambaarayn baan cambaarayhaynaa ha la yidhaahdo. Hadday bahashu xaniiyo iyo ragnimo joogtana, iska dhaaf. Hadday xaniiyo iyo ragnimo joogtana, waa soo dhaqaaqayaa Shariif. Ka dhabay dhaarta, ka dhabee aad tiri suma wallaahi suma bila. Waa runta, waa argagixiso. Sakariya waa argagixiso, waa Shabaabkii. Farxaan waa argagixiso, Qaroole Fahad waa argagixiso. Argagixiso in lala dagaala mooye, xal kale ma laha, solution kale meesha ma yaallo. Waa Shabaabkii oo shaatiga soo beddeshay. Waa nin argagixiso ah iyo nin aarsidoon ah oo argagixisada la shaqeeya oo aarsanaya. Garoonka diyaaradaha adiga aad furtay, ee adiga aad furtay, magaaladii hogaamiye kooxyada aad ka saartay, Itoobiyaanka aad ka saartay, Shabaabka aad ka saartay, ayay maanta weji kale kugu soo galeen oo ay garoonka kugu celinayaan. Haddii adigii sidaa lagu gelayo, ka warran Shariifow, sidee yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada? Sidee yihiin? Human rightska halkuu joogaa? Carruurteenna sidee la yeelayaa? Wiilkii la dhashay Axmed Juujuule ee iskuul ii dhiganayay inta soo xada Fahad Yaasiin iyo Saadiq Joon soo xadeen ayaa boliiska laga dhigay. Maalin dhaweeto weydu ku dhintay asoo gaadhi shiika gaandhiri ka ah. 15 sano jira, 15 sano ayuu jiraa wiilka. Muxuu iga dhintay? Wuxuu iga dhintay maxay yihiin? Axmed Juujuul wuxuu iga dhintay maxay yihiin? Ninkii kii iga yaraa wuxuu iga dhintay maxay yihiin? Muqdisho waxay intuu soo xadaan isagoo iskuul dhigto u qalqaaliyaan ay ciidan uga dhigayaan, muxuu yahay? Soo cadaawad maaha? Annagoo calaacal u joogi mayno. Shariif, beri bilow ciyaarta, berita ii bilow ciyaarta. Haddaad wiiggaan iga weyso Muqdisho anoo dhex taagan oo wiilal wada ay weyso, weligaa dambe hay salaamin. Haddaan noqon waayo ninka ugu horreeya Farmaajo kuleetiga ku soo dhega, weligaa dambe ayay dhalaan ah. Hooyaday nin ragama dhalina hambiyahay foolatay. Haddaan noqon waayo, anigu waa aqaasaan ku soo galo iyo tabkayga waxayga farsamo aqaana, wax xariifaan ku ah. Shariifow, birita noo bilow ciyaarta, yaysan nugu raagin baasho. Aniga iyo Ayuub Kaarra waa kan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaar baan nahay. 10 kalena diyaar i yihiin oo wada khatar ah oo wada ragga ku booda laayiraha ah. Ha, diyaaraan nahay, waxaan u aamusannahay waa ciidan. Noo bilow ciyaarta, cadaaladaan horgeynayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale anigu meelaha ka cambaaray maya. Aniga waa hadashay caawa, hadalka iiga dabay keliya, wax kale ma kaaga baahni. Hadal kale anigu waa yaqaanaan ciyaal Muqdisho, hadal kale ma kaaga baahni. Waa hadashay, dadkaaga waa la heestaa, degaankaaga waa la heestaa, cadow waa heesta, diinta Islaamka kugu ogol.
Ninka gurigaaga kugu qabsado inaad iska celiso. Ha, maxay yihiin reer Muqdisho maanta? Maxay ka yihiin? Wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho joogyaa waay nin reer Puntland wey. Wasiirka qorsheynta yow yahay? Waa nin ka yimid mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, Dhahar ka yimid weeye. Wasiirka maaliyadda waa nin ka yimid Boorama wey. Ninka madaxweynaha sheega waa nin ka yimid Gede iyo Cabudwa. Taliyaha ninka igu sheeganayo garoonka ugu celinayo waa nin aan degaan iyo dad lahayn oo xeryaha qaxootiga Kakuma ka yimid, Fahad Yaasiin. Degaan iyo dad ma leh, meel uu ka tirsan yahay iyo cid uu matalo ma jirto. Waxaa la yidhi awood qaybsi wax lagu qaybsanayaa. Maxaa awood qaybsi lagu qaybsanayaa? Waxa ciidanka dhimanaya ma hal askariyo reerka Farmaajaha ku jiro? Ma hal askariyo reerka Fahada ku jiro? Ma askari reerka Khayraha ku jiro? Waxa yaa dhimanaya maalin kasta? Yaa cashuurta laga qaadaya? Puntland ma cashuur baa noogala keena? Somaliland ma cashuur baa laga keenaa? Jubbaland ma cashuur baa laga keenaa? Baydhabo ma cashuur baa laga keenaa? May. Meesha la haysta Muqdisho wey. Ha, markaasaa la yidhi eyga gaajaysi ha ku addeeceeye, dadku yay shaqaysanayna, waddooyinka ha laga xidho, ha la dilo. Markaasaa la wada fiirsaday. Markaasaa si loo cabsi geliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weera, istaafka ha laga laayo, oo Cabdi Qaydi guriista la weera, naagta basasha loogu galo, hala jibiyo. Markaasay yidhahdeen ma dhib ma lehe, waxa maaha, dadkaan ma dagaalami karaan, dad dagaalami kara ma jiro. Oo beri ka maalina Soomaalidana waa ilowdaa, waxaas iska iloobaysaa, dhib ma leh, dad laysaa, waxa maaha, wax micnaa ma leh. Waxaasay ku hadleen, yah, taasay ku hadleen. Markaasaa afar cunugoo niclayaal oo qurnahoo laalusha siiyo iyo nacalad xunoo mataqaanaa qabyaalad madax martaa ku yidhi qabyaaladda iska dhaaf. Raganimo waxa weeye wuxuu sameeyey Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Taas wey wuxuu sameeyey. Raganimo waa taxdaa maqasho. Raganimo tuu Axmed Madoobe sameeye wey. Taasaa raganimo ah oo ninkii baasay watay halkaa ku dhigay uu ka tuura meesha. Axmedow yidhi hawa soo mageli kartiin, kubaddu idinka idinla taallaa, haddaad noo baaqdaan waa fulinaynaa, haddaad noo baaqdaan waa fulinaynaa, haddaad bootaysaanna ay bootayda ka taana, annaga hadda booto wadi ma karno. Daahir muxuu u aaminsan yahay? Muxuu u aaminsan yahay? Maxaa u soo hadli weyse? Waa laysoo waca, maxaa kugu dhaca? Arrintaa waa hadlaysa, maxaan ka hadlaa? Baashu xanay u baanta ku dhac. Maalintaan bilowno haddii Farmaajo iyo kuwa la socdo aynu ku qaban weyne 4 saacadood, waxaan sheegay waa been. 4 saacadood waxa arkaysoo bootay ha baq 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 baq, wax uu qaban kara male. Wiilka waardiinayo waa inaad arkay taliyaasha ciidamadu dhan waa kulli xiriiraan leenahay, ciduu bilowday la yihiin. Waxa lagu haystana waa mushaar oo lagu gumaysanaya waa mushaar. Dowladnimo kama jirto meeshaan. Meeshaan waxaa weeye xaniyahaagaad fuule ya garoonkii Muqdisho nin reer Garbahaareeyaa haysta oo Cabdi Ashkar la yidhaahdo ama wagadhaacahoo aan aniga Gelisoor dhulka Gelisoor ka sifeeyey ayaa oo ciil qabaa garoonka haysta oo kugu gumaysanayo. So ma nin Hawiyaha intuu baxou Geda ka noqon karaa garoonka Gedo haysan karaa? Macallin dugsi hataa kama noqon kariyo. Sow kaaga noqday, soo dekadaada u maamulay, soo cashuurtaada u qaatay. Cabdiraxmaan Beelo Boorama ka yimid wuxuu ku qaatay waxaa weeye dulnimadaad Shariif iyo Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Axmed iyo Xas Sheeqona badin wey. Gobolka idinkaa gaarsii waaye maqaam reerkaanu geeri waa yaqaanaaye. Waxa weeye Isaaq iyo Majeerteen wuxuu Maxamed Siyaad Barre baday xasuustaan, laakiin Hawiye waa umul, waa iloobay. Inuu Farmaajo mar kale ida xasuusiyana way noo fiicneyd. Farmaajo inuu mar kale Sow idin xajafiyey Siyaad Barre idin xasuusiyey waynoo fiicneed. Maxaa yeele waa kibirteen jaallahawiyey. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, waxbaa saraag leh weligayna laagta Muqdisho dhangadeyda iyo dhammastiidan ku deganaa. Waxbaa sarag lehe. Aan mar kale jilibka soo dhigno, sidoo abtiga Afwaax sheegay. Mar kale aan jilibka soo dhigne, bahasha noo bilaaba. Markii hore idinka dhaqaajin weyne. Anigu waanigu soo baxo dalka u imid, waaniga Xaaf markiisa ka tumo. Abtigii Xaafa xogaa iga aamus, annagoo iskas dhaaf. Marka haddaase leedahayna horkac qofka gabar naga harime, waa wadagelaynaa. Welishi Siyaad Barre dalka saaraa joogo weli oo caaboon. Waayahanba inagu bahasha muusiga inoo ahayd ma maqal. Haye kaarnaaye.
Sheekh Shariifow, hadalka kaa soo yiri horta waa hadal aan ku farxnay, laakiin hadal yaysan ku ekaan oo waxaa lagaa rabaa inaad ka dhabaydo si raganimadaad u hadashay. Annagana wixii hiil iyo hoo ah diyaar baan la nahay. Waxa waaye Muqdishoan ka soo degaynaa annagoo ciidankeenna wadanna, waana dagaalamaynaa.
Wallaahi waa ku sheeg Shariif, wallaahi ragga aan haysto qof haysato isu jirin. Wallaahi ragga aan maanta aniga hayo Daahir keligay ah.
Noo qaybi.
Nin haysto wallaahi inuusu jirin.
Adiga Farmaajo maxkamad saar. Anigana Kheyre waa
Aniga wax kaliyoon maanta oo raba ama inaan u dhinto ama aan arko waxaa weeye inaan Mingista Farmaajo ka soo qabto, shaaribada ka xiiro, aan maxkamad soo saaro.
Anigana Kheyre waa xirxirayaa, barfuunkii asaga ahaay aan ku buufinayaa.
Berigii ninkii Mursudaa ka waran oo qoorsagaara kugu qabtay?
Ninkii mursadaha qoosarada Kheyre barfuun waxaa jiro qof walba oo ciddaasa reerkaasa dila waxaa la yidhaahdaa Man Silva. Barfuunkaas waxay u yaqaanaan reer Dayniile, waxaa la yidhahdaa anti maqaar. Kheyre haddaan ku buufiyo, wallahana Turki wax looga qaban karin. Ciidanka mursadaha ee Kheyre difaacayna waxaan kula dagaalamaynaa carfiso iyo barfuun, hub xataa ku khasaari mayno. Waa kaasaa. Daahir, adiga Farmaajo waxaad saartaa maxkamad saar, anigana Kheyre iidaa. Fahad Yaasiinna waxaan u deehaynaa ha biqlayso iyo raggaas ha wasaan hadday rabaan xataa. Shuubaa dhashe.
Yaa.
Waa la qaybsaday Farmaajo.
Car waa kaas, car birito car. Wallahi suma wallahi suma billahi suma tallahi Muqdisho soo degaya.
Kheyrow.
Car waa kaasi, wiigan Muqdishiga wey. Car ha noo bilaabato. Anigu ma raba baasha, aniga car keliya. Rag isma yaqaan, jilibkaa isu laabaynaa. Rag isma yaqaane, qurbana casaa la isku bartay. Rag isma yaqaane, jilibkaa isu laabaynaa. Baasha ha noo bilaabato.
Kheyrow, haddaadan rafan inta barfuunka ugu buufiyo ey dhala ah shuubaa ku dhashay.
Adiga barfuunkaasi kaaga dhigantaa.
Aniga Kheyrow, anoo adiga adduunka maxaa ku jeceshahay?
Ya.
Inaad Farmaajo maxkamad saarto. Riyada kugu weynaa leedahay waa taas.
Wallahi riidugu taas waa
Anigana riyada ugu weyn lama taqaanaa? Kheyre inta qabto biif biif inta ku siiyo, sida neef la gowracay, kirif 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 lugaha mar ka siiyo, intaasaan ku raaxaysaa.
Barfuunaa kaa daga keena, caraftaa dhibto miya? Ma caraftaa dhibto?
300 oo wiil oo asaga ku reera hal carfisaa kusoo afjari kartaa.
Marka gabar Ceelbuur marka masaajidka ku keenay ninka meydka, qofka meydka.
Meyd ba inta noo keenayna waxay dhaheen yaan la bixi, salaada la tukaa. Asaan dhowro sida qof bini aadam in la soo wado. 40 daqiiqo kadib dhurwaay bareelo lagu wado.
Way keeneen.
Banaanka markaa u baxay waxaa la yidhi, Carlo, maxay tahay cadaawadda Mursado iyo Duduble ka dhexeeda, xataa salaadaba layska Anoo Ceelbuur jooga 2009-kii aan masaajid galab casira ku tukaday. Wadaadkii imaamka ayaa wuxuu yidhi, walaalayaal la bixin, jannaasaan tukanaynaa. Salaadii markii aan tukanay dadkii dhan waxay sugayeen meydkii. Aniga dadkaasaan kamid ah moogta, waxaan isdhahaya bal tuko.
Kor u hadal, haye.
Bal dukaa isdhahaya. 35 daqiiqa maray tahay baa dhurwaay naxash ama bareele midkaa u taqaan lagu sida la keenay. Intaan dhurwaagii markaan arkay, imaamku wuxuu waa isjiribay, waa xalaa wadnaha istaagay, bal ku tukada. Banaanka u baxay niyo.
Ogaasini baa la keenay, banaanka u bax.
Jilibaa la keenay, banaanka u baxay. Banaanka markaa u baxa wiil aan isku dugsi ahayn oo maaragtay sabti ah baa wuxuu yidhi, colaadda Duduble iyo Mursado ka dhexeeda in salaadii layska hagar xataa ma gaarti. Aan ku yidhi, shuubaa ku dhashay, ma dhurwaayaan ku tukan karaa jannaas.
Waayahay, daar casa cula dabaysha gada mar ciyaarsiiso.
War aniga qosliga ma cadani, waxaan eegaan xunka maxaa ii keenay, shuba ku dhashay maxaa igaa keenay? War naga tag, war anaga dhan baa naga qosli saciilaa nahaye, xaraaraddaa nagu kala goysay.
Haye, haye, waa dagaalamaynaa, Sheekh Shariifow, waa dagaalamaynaa.
Xaraaraddaa nagu kala goysay.
Isxanaaji hadda, isxanaaji.
War naga daamiyo, war aniga Naga daa, saacad la qosli kuma jiro dagaal.
Isxanaaji soo. Waa dagaalamaynaa.
Raggeena yaa la haystaa sida gabdhihii lagu ceshaa garoomada.
Waa dagaalamaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhah, waa dagaalamaynaa. Farmaajo iyo Kheyre iyo Sakariye, Farxaan Qaroole, Saadaq John, inta soo xirxirna aan qaawino, aan sida Samuel Doe laamiyada ku jiidaynaa oo wallaahi ah.
Rag dhalay saas naga dheh maanta oo dhan.
Isxanaaji adna.
Waa isxalaaji. Asalaamu calaykum. Wallahi bilaa talaal meel kaga taaganta baasha. Ciao.